War Soomaaliyey iyo tolow iyo iimaamow iyo ugaaska Muduloodow iyo iimaamka iyo dhaqanka Muduloodoo dhanow, waxaasaa nala ku sameeyey, waxaas baa beel ahaan nala ku sameeyey. Dowladdoo dhan baaba nala ka dirayba, xaqba ma lihin, mana nihin ummad Soomaaliyeed oo xaqla ah. Annagu ma nihin, annaguna waa ognahay inaanaan ahayn, laakiin galabta waan cabaaday. Reerku wuxuu diidan yahayba inuu cabaado, laakiin waa og yahay in lagu jawr falay, way og yihiin. Dad cadaalad darri tirsanaya oo uu ka mid yahay Yuusuf Xasan Samatar, oo dhul isagu wakiilka iyo walaashi lahayd xeebta Liido ku yaalla si foolxun gacantiisa uu hadda uga maqan yahay. Wuxuuna tusay oo aanaan yeelin inaan soo raacno, wuxuuna tusay sharcigii dhulkaasi lahaa oo waqti hore dowladdii dhacday oo Soomaaliyeed baa dhulkaas bixisay. Dokumentigii oo aan xaqiijinay inuu xalaal yahayna wuuna tusay. Midaasaana keentay meeshaan. Waxaan rabnaa in ninka ummaddaasi ay xaqeeda hesho, asaga iyo kuwo kaloo awal ka horreeyo dacwoonayay iyo wixii cadaalad darro sheeganayaba in la qanciyo, qof walba xaqiisa aan lagu jawr falin, aan awood loo sheegan, aan ummadda lasii kala dilin. Awal bayna jacayl badan isku hayne inaan looga darin waa ku talinahayaa. Waxaan rabaa inaan u ergoonno. Annagu hadda ergo waxaanu u nahay dhaqanka Mudulood oo uu u horeeyo imaamku. Mar haddii aan dowladda intaasoo goor oo hore codsi u jeedsanay, oo hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay ra'iisul wasaare, hadday tahay guddoomiye baarlamaan, hadday tahay maxkamadaha, hadday tahay duqa magaalada, wax nooga suurto gala markaan weynay, hadda waxaan codsi u jeedsanaynaa dhaqanka Mudulood. Waxa aan ka tabanaynaana waa dad asalkoodu Mudulood u dhashay. Hadday nala hadlaan annagaa sheegayna midkuu yahay, annagaaba sheeganayna, laakiin dhaqankan erga u nahay in dulmigaas dhowr goor baa naloo geystay, dhowr goor baa nala ku sameeyey. Waxaan u egnahay hadda wax aan lahayn, wax xuquuqaba dalka aan ku lahayn. Waxaa nala ku sameeyey wax badan oo laabtayada ka go'ila baa nala ku sameeyey. Dhulkan dhulka weyn oo ayraboorka ku yaallo ina Aadan Ugaas leeyahay, waa dadku intiisa badan wuu maqlay waxa naloo ku geystay, wuu maqlay gurigii afarta biyaano ahaa ina Bulxan Fura lahaa, oo isagoo weliba ah damaanyaale. Anaa buugga akhriyey, buugga uu damaanyaalaha ah oo uu dhulka ku lahaa. Ilaahay hortiisa waxaan la taagnahay oo Ilaahay shahaado iiga yahay inuu aniga ii dhiibay goor galaba gaari kaariba anoo la saaran inaan akhriyey. Waxaad kaloo ogtihiin Cali Mahdi oo nool inuu markhaati u qabsaday, Allah ya arxamu raaximiin, Cali Mahdi isagoo nool buu markhaati u qabsaday. Wuxuu ka markhaati furay shamiitada gurigaas lagu dhisay aniga inuu iga qaadi jiray baqaarkayga, gurigana isagu dhisanayay 81-dii ay ahayd. Cabdiqaasin oo jooga Qaahira yuu markhaati gashaday, maxkamaddaa la hadashay. Cabdiqaasim wuxuu ka markhaati furay isagoo wasiirka ganacsiga, anoo wasiirka ganacsiga ah, inuu ii yimid ina Bulxan Fure, Xaashi Bulxan, Inuu yidhi shaqadii baa iga kala go'day, wasiir, lacag daynahan kaa rabaa. 7,000 inaan siiyey anaa ka markhaati ah. Gurigana intaan baabuur igu qaaday, baabuurta madaxtooyada ah, gurigana wuu isoo tuso, wuu igeeyey. War Soomaaliyey iyo tolow iyo iimaamow iyo ugaaska Muduloodow iyo iimaamka iyo dhaqanka Mudulood oo dhanow, waxaasaa nala ku sameeyey, waxaas baa beel ahaan nala ku sameeyey. Wax intaa keliya ma aha, waxaa nala ku sameeyey. Soomaalidu waa wada ogta, hadalkaa laga gagabanaya. Dowladdoo dhan baaba nala ka dirayba. Xaqba ma lihin, mana nihin ummad Soomaaliyeed oo xaqla ah. Annagu ma nihin, annaguna waa ognahay inaanaan ahayn, laakiin galabta waan cabaaday. Reerku wuxuu diidan yahayba inuu cabaado, laakiin waa og yahay in lagu jawr falay, way og yihiin. Waxaan leenahay arrintaas inaan ka wada hadallo oo aan annagu gogasha dhigno oo dhaqanka Mudulood noo yimaadaan oo dhibka nala ku sameeyey ay nala arkaan, hadday wax nooga qaban karaan iyo hadday nooga qaban waayaanba, annagoo wixii aan yeeli lahayn ay gaar noo tahay. Taasaan codsanaynaa, dhaqanka Mudulood ka codsanaynaa inay noo soo gogol galaan oo noo fadhiistaan.